Saaka diirtii waa beri ayay nagu soo qaadeen weerar. Xalayna waxay ku dhawaaqeen xabad joojin. Markaa waxaan u sheegaynaa bulshada caalamka, bulshada Soomaaliyeed, in dad birimigeydaha hubkaa dhacaya lagu soo ridayo. Hubkaas waa hub waaweyn, wuxuu ku dhacaya magaaladii. Waxaa la duqaynaya waa carruur, waa maato, waa dad shacaba. Annagu ma nihin dad loo dowladayn karo, ma nihin dad waxaanay rabin lagu sadullayn karo. Dowladihii dunida ugu waaweynaa ee Ingiriis iyo Talyaani iyo quwadihii dunida baanu ka diidnay inay waxaanan geyin aan nagu sadulleeyaan. Haddii idinku aad ogolaateen inaad idin gumaystaan, idin sadulleeyaan, annaga waanu diidnay inaan sadulleeyo, idinkuna naguma sadulleyn kartaan. Annaga waxayagu tabasho maaha. Reer Somalilaanow, waanu tashannay, dhulkayaga annagaa leh. Dhammaantiin waa inaad nooga baxdaan. Haddii aad ka bixi weydaan, annagu dagaalka waa wadaynaa, waa shahiidaynaa, waa gobonnimo diriraynaa. Annagu gudnimo diriri mayno. Waxaa geeridiisii soo gaadhaysaa Cabdilaahi Sugaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, oo Hargeysa lagu dilay. Annagu maxasta iyo maatada dhulkayaga iyo deegaankayaga iyo carradayada joogta lama taaban karo. Waxaan rabaa bulshada SSC ee goobtaa inaan la hadlaan ku dhahdo: ilaaliya dadkeena birimageydada ah, ha taabanina. Yaan kiina nacabka ee nacaska ee carradu ka tambadiso qabsada. Dadka birimageydada ee nagu dhex nool ee ka ab inala isirnaa ee inala deegaanka inagay duruufna leeyihiin, lama taaban karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu joognay halkaa, dhirtaasaanu ku jirnay. Meesha naloogu yimi waa dhirtaa iyo quracantaa wey noogu soo galeen iyo halkanay ka soo dhaceen iyo karintaa dambe. Meeshan ka soo kicinay waa halkan. Annaga halkaa karinay, si wacan baanu isuga celinay, halkaana ku ururnay dambe. Haddii lahaydna wixii dambena waa raaba qaadana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu saaka waxaanu difaaca kaga jiray madaxa Gaalkudhel, waanu ku sugnayn ilaa dhowr cashaba. Dabadeed saaka weerarkii iyagaa nagu soo qaaday. Nimankaa waa jebinay, waa iska celinay. Dib waxaanu ugu ururinay Oodagooye. Haddeer Goojacadday kusii dhow yihiin. Insha Allah waa ka saari doonaa Goojacaddana.
Haddii ay
waa goobahay ayadu joogeen, Daraymadoobe iyo aaggaa uun geerahaas baanu ka saaray. Alaabtoodii waxood waa urursadeen nimankaas. Waxaan rabnaa inaanu xaggaa u suurino, Gooja Caddaan ku ururno, si ay xaggaa nooga baxaan. Kadib weeraraya baanu soo weeraraya mar walba, anno difaac baanu magaalada loo.
Waa dooxada Odagoyo aanu saaka ka wareegnay argagixisada SNM ee kusoo duushay deegaankayga. Halkan iyagaa ku sugnaa saaka. Kadib markay weerar soo bilaabeen xaqdarraa, waa ku jebinay goobta, annagaa joogna. Hadda ciidankoodii afarta dhinac waa suwar, waa ka haynaa. Insha Allahu tacaala guusheeda waxaan rajayn doonaa galabta inaanu gebi ahaanba ka saari doono deegaanka.
Raxiim. Waxa weeyaan horta weerar cad ayay saaka annaga oo difaaca iyaga xidhanay bay nagu soo qaadeen. Waxa weeyaan calaa iyo kulli xaal goobtii ay ku sugnaayeen ayaanu annagu ka qabsannay. Waxa weeyaan markaa goobtii annagaa ku hadhnay, annagu weerari mayno, laakiin waxa weeyaan magaalada iyada iyo deegaanka iyaga in ay uma ogolin, ha meeshay aadayaan ha aadin.
Waa dhowr goobood oon ka qabsanay saaka maleeshiyaadka Somaliland argagixisada. Furkooduna waa lahay oo annaga baa noogu jiro, midadkooduna halkaas yaallaan. Jab badan baana nimankaa soo gaadhay. Dadkana waa dad la soo khalday oo dhiga lagu soo saaray gaariyaasha, dagaal la aan garanayn. Haddii aaba xumankeeda la ciyaal yarar weeye oo lasoo khalday oo ul lagu soo saaray baabuurta. Xabad marka ka duldhacdana dhagax odhanaya. Dee guushuna nooma qaybsana. Guul baanu gaadhnay, goobahaanu qabsanana waa goobo fara badan. Haddana waxaanu joognaa bagcadahoodii. Marka haddana waxaa ku hadhay waa qaniimad weeye. Inta kalena waa daba joognaa, kalmaan haranno.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo bishu ay tahay 11-kii bishii labaad, ciidamada xaqudirarka ah ee SSC waxay ku guulaysteen argagixisada SNM inay ka furtaan dhul marabac noqonaya ilaa 8 kilomitir oo afka u shisheeya. Waxaan joognaa Oodagooye. Alxamdulilah, Ilaahay guushii wuu naga siiyey, waan ka guulaysanay. Marka waxa weeye xaaladdu waxay ay ku soo ururaysaa ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammaaya wuu dhaqaaqi doonaa. Saaka waxa weeye goor markii horena magaalada duqayn xoog lay u geysteen, markii dambena goor 10-kii ayay weerar soo qaadeen oo ay is yidhaaheen Magaalada aad hareerayseen oo koonfur kala wareegteen. Dabeedna waxa weeye waa nimankaa waa laga guulaystay, waana la jebiyey. Hadda laamigii baan ku dhownahay, laamiga afka ooda gooye, laamigii dunta madoobeed baan ku dhownahay oo ku ururinay. Insha Allah waxaana filaynaa aroortiina inaanu ka tallaabino haddii Ilaahay qadaro, ilaa iyo Gooja Cadde aanu wadno. SSC guul, SSC guul, SSC guul, SSC guul, SSC guul, SSC guul. Waxaan u sheegaynaa argagixisada SNM guri aynan lahayn inaynan ku hoyan doonin kuna waari doonin haddii Ilaahay qadaro, aan laguna aasi doonin. Kii ku dhintana bahalkunbaa cunaya, cidina aasan mayso.
Halkan waxaa taagan ciidamadii xaqudirirka ahaa ee ku dagaalamayey sharaftooda, cirdigooda, diintooda iyo deegaankoodaba. Goobo badan ayaa saaka lagu jebiyey. Hadda waxaanu afafka hore ka joognaa Gooja Cadde, waxba nooma jirto insha Allahu tacaala. Dheydkan dheydka xiga waxaanu difaaca ka xidhan doonaa agagaarka Gooja Cadde, iyagana insha Allah markay weerarka soo qaadaan waa ka guulaysanaa. Guul waa guushayaale, guul, guul ciidamada xaqudirka SSC, meel walbana goob walba ku guulaysana. SSC, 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 maasha Allah, SSC waa kuwa hadiyadda, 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 maasha Allah.
Raxiim. Maanta oo ah maalin Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha 12aad 2022-ka, waxaanu shirkeenna jaraa'id doonaynaa inaannu uga hadalno qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad, ugu horrayn, anigoo ku hadlaya magaca jabhadda SSC ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan aad uga xunnahay una cambaaraynaynaa weerarka gardarrada iyo dulmiga ah ee maamulka Muuse Biixi uu ku soo qaaday bulshada ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaannu ka tacsiyeynaynaa dadka nagaga dhintay gumaadka uu maamulkaasi dhiigyacabka ah ka wado degmada Laascaanood, kaasoo ilaa hadda ay ku geeriyoodeen dad tiradoodu gaarayso ilaa iyo 12 qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 40 qof. Qodobka labaad, waxaannu ognahay in gumaadka maamulka Hargeysa uu ka wado gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn uusan ahayn mid shalay iyo maanta soo bilaabmay, waxaana maamulkaasi xasuuq joogto ah uu ku hayaa bulshada gobolladan deggan muddo aad u dheer. Dadka ay xasuuqeen waxay ka badan yihiin boqolaal, kuwaasoo isugu jira nabadoonno, siyaasiyiin, ganacsato, haween iyo culamo udiin. Waa xasuuq si ulakac ah loogu geysanayo bulshada ka soo jeeda gobollada, waana qorshe abaabulan oo ay go'aamiyeen hogaamiyeyaasha maamulkaasi ee cadowga ah, ayna ku beegsanayaan dhiigga iyo sharafka ummadani iyo maalkooda iyo naftoodaba ay ku beegsanayaan. Qodobka saddexaad, haddii aanu nahay hoggaanka jabhadda SSC, waxaanu u xaqiijinaynaa bulshada dulman ee Sool, Sanaag iyo Cayn in aanu nahay cudud ciidan oo u taagan difaaca dalkooda, dhulkooda, maalkooda iyo sharafkoodaba. Waxaannu ballan ku qaadaynaa in aanu tallaabo militari ka qaadi doonno si degdeg ah maleeshiyaadka Muuse Biixi ee caadaystay daadinta dhiigga dadkayaga iyo ku-xadgudubka wax walba oo qiimo ku leh agtayada. Uma dulqaadan karno in dadkayagu ku sii jiro xasuuqa joogtada ah ee ku socda. Waxaannu diyaar u nahay in aannu naftayada u horno sidii aannu uga xoroobi lahayn gumaysiga maamulka Hargeysa ee u umuladooxa ah. Qodobka afraad, waxaannu ku baaqaynaa midnimo guud ee bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaannu ku boorinaynaa inaannu iska kaashanno sidaannu heeryada gumaysiga isaga qaadi lahayn. Haddii aannu maanta u istaagi weyno in aannu cadowga iska difaacno, dhibaatadiisu way sii socon doontaa. Sidaa darteed, waddada keliya ee inoo furan waa in aannu cadowgaasi arxanlaawaha ah la dagaalanno kana xorayno deegaanadeenna, si ay dadkayagu ugu noolaadaan xorriyad buuxda, ugana baxaan dhibaatada aan dhammaadka lahayn ee uu ku hayo maamulka Hargeysa. Qodobka shanaad, waxaan guud ahaan ugu baaqaynaa dadka reer SSC, dibadjoog iyo daljoog, in ay ka qayb qaataan halganka lagu xoreynayo dadka iyo dalka Reer SSC. Dhallinyaradu waa inay qaataan hubkooda, odayaasha, ganacsatada, culimmada iyo haweenka waa inay iyaguna dowrkooda ka qaataan. Qodobka lixaad, in aannu ka digtoonaanno kuwa dhuuniqaatayaasha ah ee u dhashay gobolladeenna balse go'aansaday in ay dabadhilif u ahaadaan Muuse Biixi. Waa kuwa caadaystay in ay dhiigga dadkayaga ku qaataan kuraas iyo dhaqaale, kuwaas oo ku howlan kala dhantaalidda halganka xaqudirirka ah ee ay ku doonayaan bulshada reer SSC in ay ku difaacdaan dalkooda iyo dadkooda, isagana xoreeyaan gumaysiga ku raagay. Ugu dambayn, waxaanu u sheegaynaa hoggaanka jabhadda taliska Hargeysa in uu dhammaaday xilligii ay waxay doonaan ka samaysan jireen deegaanada SSC, waxaana la gaaray xilligii laydinkula xisaabtami lahaa dhibic walba oo dhiig ah oo aad dadkayaga ka daadiseen. Annaguna diyaar baanu idiin nahay. Qodobka toddobaad, waxaannu ugu baaqaynaa guud ahaan dadka deggan gobollada SSC inay ka digtoonaadaan ama ka dheeraadaan wax walba oo keeni kara isku dhac qabiil. Waxaanan u caddaynaynaa in halgankayagu uu ku wajahan yahay maleeshiyaadka Muuse Biixi. Halgankayagu, halkudhegayaguna waa gobonnimo ama geeri.